Shirkan oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Kismaayo, ayna soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo. Waxaana shirka intii uu socday looga hadlayay waxqabadka wasaaradda ee sanadkii tegay 2018-ka iyo sanadkan cusub ee 2019-ka. Waxaana shirka intii uu socday goobjoog ahaa hay-adaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ka taageera dhanka caafimaadka, qaar ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Shirka ayaana intii uu socday waxaa inta badan diiradda lagu saarayay sidii waxqabad muuqda kaasi oo ku aadan dhanka caafimaadka ay wasaaraddu uga hirgelin lahayd deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland, islamarkaana shacabku ay u heli lahaayeen taageero dhanka caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Idriis Xasan, oo xiritaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha ka taageera dhanka caafimaadka ay leeyihiin wada shaqayn wanaagsan.
Runtii hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka runtii aad baan maanta ugu mahadcelinaya. Wada shaqeyn aad u wanaagsan oo qurux badan bay leeyihiin wasaaradda caafimaadka. Wada shaqeyntan awal noo fiiceen, haddana aan sii kordhino oo xitaa ayaga wada shaqeyntooda markaan ka shaqeyno, in xataa hay-adaha laftikooda ayago laba saddex wada shaqeeyaan sida adeega dadka u fulinayaan ay tayadiisa ugu qaadanayeen baan hadda ku heshiinay. Wada shaqeynta wasaaradda caafimaadka hay'adaha waxaa dheeraan doonta in hay-adaha caafimaadka shaqeeya saddex, afar, shan ay isku tiim ku noqdaan oo ay hadhali hal xarun uga wada howlgalaan, adeeg bixinsa uga bixiyaan. Priority ugu waaweyn ee sanadkan ka shaqeyn doona waxaa ka mid ah sidii adeega loo gaarsiin lahaa magaalooyinka ka baxsan, tuulooyinka ka baxsan magaalooyinka waaweyn, dowlad deegaanada waa la xoreeyey ee adeeg bas ka jiran in focus kala saaro. Priority waa noqon doonaa deegaanada dhowaan la tegay, dowladdu gaartay oo weli adeeg ka jirin in xoogga la saaro sanadka, insha Allah. Shaqada weyn intaas noqon doontaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Cali Nuur Axmed, oo gabagabadii soo xiray shirka ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay ka go-an tahay waxqabad muuqda.
Marka sanadkan waxaan ku culayska saaraynaa oo aad u qiimaynaynaa waxaa accountability, inaan isla xisaabtanno annaga gudaheenna iyo partnerskeenna aan la xisaabtanno, shaqaalaheenna aan la xisaabtanno, quality serviceka aan la xisaabtanno, personnelka aan la xisaabtanno. Arrimahaasaa sanadkan noo qorshaa, insha Allahu. Wixii aad aragtaan ee naga dhiman ha naloo tilmaamo. Annaga waxaan nahay adeegayaal baan nahay, adeegayaal baan nahay, ummaddaan u adeegnaa. Adeega haddaan khaladno, servantaan annaga. Haddaan khaldanno, waa khaldanteen, waxaan saxana la yidhaahdo.
Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, SAAB TV, Kismaayo.